Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Videoan goral goortuni soo gaara, share-tii, like-ta boodhakini bartaan ku leeyahay YouTube-ka ah Suxufi Xuseen TV, asna like-ta la dhacay sidoo meel fog u gaaro. Waaya, maanta waxaynu ka hadli doonaa laba qodob annagoo soo kookoobi doona. Ugu horreyn, gaashaanla sare Ridwaan Ibraahim oo lagu dilay magaalada Muqdisho, kana soo jeeda Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan gobolka Maroodi Jeex. Haddaba Ridwaan Ibraahim maxaa loo dilay? Yaase ka dambeeya dilkiisa? Ridwaan Ibraahim dilkiisa waxaa ka dambeeyey isagoo ah gaashaalo sare ee ciidamada badda, hay-adda NISA la yidhaahda ee Soomaaliya. Sidaynu ognahay, NISA waxay bilowday inay ugaarsato dadkii magaca lahaa ee Somalilandeysarka ah. Haddaba ninkaa waxaa lagu dilay ilaa iminka cid gara karta ma jirto, tallaagadiina wuu ku jiraa. Hay-adda NISAna baastooladii lagu dilay waxaa lahayd hay-adda NISA. Haddaba Ridwaan Ibraahim ahaana gaashaalo sare, sababta loo dilay ilaa iminka NISA may caddaynin. Wax aqliga galaya loo baahan yahay. NISAna waxay leedahay asagaa istoogtay. No, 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 asaga isma toogan, waa been. Waxaa ka dambeeya hay-adda NISA oo wuulaba Sambalooshe ninka haysta ee nabad sugidda NISA la yidhaahdo, ninka agaasimaha ka ah ee Sambalooshe ayaa mas-uuliyaddaa qaadanaya. Haddaba ninkaana waa ninkii imisaadii la dilay. Waxaynu maraynaa kii saddexaad haddaynu nahay reer Somaliland. Raggayni magaca lahaa ee civil aviationka ka shaqaynayana sida loo dilay waynu ognahay. Haddii kana ugu dambeeyey iminka marxuumka Ridwaan Ibraahim asna haddii xaqdaraa loo dilay, waa kii saddexaad. Haddaba waxaynu u baahannahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland in aad ka dhiidhisaan oo arrinkaas dib loogu noqdo, waayo ragga iyaga waxaa lagu ugaarsanayaa magaalada Muqdisho. Annaga taasna yeeli mayno. Waa in aynu ka dhiidhinaa ee tallaabooyin deg degna aynu ka qaadnaa. Waa mid aynu ku khasbannahay cid alla ciddii ka soo jeeda Soomaaliya kuna sugan Somaliland. De bilxaqiiqiyan baynu u hadlaynaa, weliba dadka magaca leh aynu ognahay inay yimaadaan Somaliland. Haddaba Ridwaan Ibraahim maxaa loo dilay? Wax kale looma dilin, waxaa loo ugaarsadoo loo dilay Somaliland desr inuu yahay. War waxaan leeyahay dadka Somaliland ka soo jeeda ee jooga Muqdisho, war heedhaha halkaa iskaga soo taga. Wax alla wax nigu haya anagu garan mayno. Ilaa iminka marxuumka tallaagadu ku jiraa. Dabal u fiirsada, tallaagadii buu ku jiraa. Haddaba waxaynu leenahay Sambalooshow, mas-uuliyadda adaa iskale, cid kale oo qaadanaysa ma jirto. Kuwii horena mas-uuliyaddooda waxaa lahaa Mahad Salaad, adiguna gaashaalo sare ayaad leedahay mas-uuliyaddiisa. Bareegada idinkaana dilay, waayo waxaad ugaarsataan dadka Somalilandeysarka. Hadda bal ka waran, wuxuuna ahaa gaashaalo sare ciidamada badda, waa Ridwaan Ibraahim. Marka waxaynu leeyahay reer Somalilandow inaad dib u xisaabtantaan, aad iskaga timaadaan halkan ee aad timaadaan Somaliland. Maanta Somaliland ayadaaba cirkaa maraysaba oo wax alla wax ka maqan jirin. War shaqooyinka halkaasaad u doonanaysaan, Somaliland baa inaga baahnay, kaalaya Somaliland. Haddaad imaa weydaanna waxaad ogaataan maalin kastaba nin baa la dili, maalin kastaba nin baa meydkiisa halkaa laga qaaday. War heedhe, ugaarsi baa nilagu bilaabay oo weli waxaynu ka baqaynaa nimanka kale ee saraakiisha sheeganaya Somaliland daysarka ee halkaa jooga ayagana in sidaa loo galo wayna imaanaysaa. Haddaba waxaan leeyahay, war reer Somaliland oo fadhiga ka kaca, tallaabo deg dega qaada. Kii kuwa labadii horeba tallaabo lagama qaadin. Raggii loo xirxiray inkastoo la soo daayey, laakiinse dilkii loo geystay cid tallaabo ka qaaday miyaad aragteen? No, ma jirto. War nimanka Xamar joogana waxaan leeyahay Somaliland daysarka, war waddankiina kaalaya. Somaliland gaajo ma taalle, barwaaqaa taalla. Waxa halkaa inagu hayo garan mayno, waxa halkaa aad iskugu haysaan garan mayno. Marka dambena ay baktiya unbaad noqonaysaan. Dee bilxaqiiqiyan baan nigala hadlay anugu. Waa inuu xisaabtamaa qofku ibni aadanka ah. Dal baad leedihiin, Somaliland baa la yidhaahdaa, waddankiina kaalaya. Taa marka halkaasaan kaga tago ee arrinkaa marxuumka. Meeshan waalan ee inkaarta qabta ee Jabuuti la yidhaahdo, dhagarqabahana haysta ee Ismaaciil Cumar Geelle la yidhaahdo, ee maantana raba dadka galbeedka Somaliland degan Inuu soo kiciyo. War waxaan leeyahay Ismaaciilow, meeshan Somaliland baa la yidhaahdaa, Somaliland baana ka talisa. Bal u fiirsa haddaba, Somaliland ayaa ka talisa. Qalalaasaha aad u soo horseedaysa Somaliland galbeedkeeda, war heedha, weli waan kaa sii jirnaay, annagaan isku kay soo jeedin. War waxaan leeyahay dadka galbeedka degan, Ismaaciil Cumar Geelle waa dhagarqabe. Ismaaciil Cumar Geelle waa nin aan naxariis lahayn. Markaasuu wuxuu rabaa maantana inuu dadka degan galbeedka Somaliland inuu ku soo huweeyo Somaliland. Laakiin dadka galbeedka degan waa dad ku suntan Somaliland. Dadka galbeedka degan waa dad dhiigoodu qoraya Somaliland. War Ismaaciilow, haddaad dad tahay adugu, bullaacadaha sidaa Jabuuti u dhexyaaca, war heedha, taasaa hagaajin kaa rabta, oo dadka Jabuutiyaanka ah ayaa lagaa rabaa noloshooda inaad sare u qaaddo, oo dadka Jabuutiyaanka ah aad jeelasha ku hayseed ku dilayso inaad ka daysaa loo baahan yahay, horumarkooda iyo caafimaadkooda aad ka shaqayso. Laakiinse inaad Somaliland aad magaranaysaa qalalaaso usoo horseedo ee shir aad Jabuuti ugu qabanayso ee aad odhanayso waa in galbeedka Somaliland qalalaaso laga bilaabaa. War heedhaa, reer Somaliland mid baan ii sheegi: cadowga koowaad eenu leenahay waa Jabuuti. Jabuuti waxay nagaga dhow annaga nimanka aad diinta haysan iyo ma garanaysaaye maamulka shacabka hadlimaana iyo maamulka Jabuuti waxay nagaga dhow nimankan aan garanaysaaye aan isku diinkaan aan hayn. Sababtu waxa weeye, Jabuuti horumarka iyaga ka xunta way. Qofku markuu horumarkaaga ka xun yahay, rabana inuu qalalaaso ka sameeyo dalkaaga, waxaa kaaga dhow kaa gaalkaa. Bal xaqiiqan kaaga hadlaya anugu. Laakiinse Ismaaciil Cumar Geelle waxay nagaga dhow annaga dee madaxweynaha Maraykanka. Xaqiiqiyan baa inii sheegayaa, reer Somaliland, maskaxdiina ku haya, waayo Ismaaciil horumarka Somaliland ma ogola. Reer Somaliland oo dhagahiina fura. War waa mujrim, waa nin aanan jeclayn midnimada Somaliland, waa nin raba sidii uu Somaliland u kala jijibi lahaa ku fikira had iyo jeer. Kaasuma waxaa la odhan karaa walaal? Lama odhan kara, waa masiibo, waayo gaalkaaba kaaga dhowba. Ninka raba inuu gurigaaga burburiyo, dee gaalka waxa uma dhaama oo gaalkaaba la qaatoo dhaamaba. War Ismaaciil Cumar Geelle, cidda mooda inuu qof wanaagsan yahay, reer Somaliland, Ismaaciil Cumar Geelle wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi wuxuu ka necab yahay reer Somaliland ma jirto. Nabadda Somaliland wallaahi inuusan ku faraxsanayn. Wuxuu ku faraxsan yahay Somaliland inay isqaqabsato, Somaliland inay isdisho, Somaliland in cadaadis caalamka laga saaro, dantiisoo ka arkaa. Waxaan leeyahay madaxda Somaliland, xukuumadda Somaliland, waxaynu niga codsanaynaa, please and please, in aad tallaabo deg deg aad ka qaadaan maamulka dhagarqabaha ah ee Jabuuti fadhiya. Dowladna dowlad kale ma hagardaamey karto. Dee xaqiiq baan nigala hadlaya anu. Marka waxaynu leenahay reer Somaliland, indhihiina ku haya Jabuuti. Maantana waxaad ogaataan Etoobiya iyo Jabuuti waxaa 500% inagaga dhow Etoobiya, waayo Etoobiya horumarka iyaga jeceshahay. Etoobiya inaynu caalamka kursi ku yeelano Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ayay jeceshahay. Kanna habaarqabahan ee sida Yuhuudda u dhaqma lugtoona hayaa. Marka waxaan leeyahay khiyaarta meel kasta aad joogtaan, aad iyo aad baad u salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.